Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowmi iddiin. Wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaynu uga hadli doonaa alsadaqatu fi lislaam, in wax la bixiyo oo Ilaahay dartii wax loola baxo si loo helo bulsho muslima oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin meel u wada jeeda oo aan dabaqaat ahayn sida maanta kuwa dunida haysta ay ku hogaamiyaan, ayaynu si kooban uga hadli doonaa. Islaamku wuxuu leeyahay nidaam dhaqaale oo dhammaystiran oo loogu talagalay qofka bini aadamkaa in lagu kafaalo qaato. Islaamku wuxuu la dagaalamay gaajada, wuxuu la dagaalamay faqriga, wuxuu la dagaalamay leelleelku la dagaalamay. Intabana waa aafo qofka bini aadamkii uu sameeyo weeye. Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maaan gadaqa. Ilaahay baa leh hadday dadku toosnaadaan samada oo wax laga bixiyo ayaanu biyo ka soo daynaynaa bini aadamka anfaca oo dhulkana barakeeya, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Wa ficlan maanta waa ogtihiin bani aadamku wuxuu doonay caqligiisa inuu rarto, oo sida maanta nimanka aynu wax moodayno ama dunida koowaad ama dunida horumartay ama dunida samada gaadhay waxa ay ku sheegaan oo dhan markaad isu geyso, caqliga qofka bini aadamkii inta uu yaqaanaa waa in la yaqaano. Wa fowqa kulla dii cilmin caliim. Dawadii ay soo saareen 2016kii ayay leeyihiin waa sune hala daadiyo 2017kii. Maalin walba daraasad baa soo baxaysa la leeyahay wixii aynu intaa ku tabcaynay ee aynu dawada moodaynay inta ay qofka yeelayso iyo inta ay tarayso, inta ay yeelayso ayaa badani ha laga guuro. Taasi waxa ay sheegaysaa caqliga qofka bini aadamkaa iskobkiisu inta uu leegyahay. Marka laga tago bini aadamku environmentka, yacni deegaankaa ku xeeran dhibaatada ka taagan ayuu xallilaa. Marka laga tago oo macnaheedu ay tahay subxaana allah, iminka marka kuwaasi dee wax sheegta bimacna alkelima ee aan wax ahayn, waayo qofku marka uu wax yahay waa marka uu garto maxaa laguu abuuray, maxaa dunidan laguu keenay, dunidani maxay tahay. Intaa marka uu garto qofka bini aadamkii ayaa aqoontiisu ay meel ku tiirsan tahay. Idan islaamku wuxuu gaadhay qofka dhalan doona in mushahaar loo qoro. Nidaamkii dhaqaale ee islaamka ee dunida lagu hogaamiyey ee maanta gaaladu ay daraasaadka ku sameeyaan ee jaamacadahooda yaalla ee qaarkood maanta waddamada Scandinavianka oo kale la yidhaahdo sakawaat welfarekooda la yidhaahdo, subxaana allah, tajribuu keenay islaamku dhaqaale oo laba arrimood lagu keenay. Mid waa nidaamka sakada oo 2.5% qofka laga doonayo marka lacagtiisu ay gaadho 85 garaam oo dahaba wareegga sanadkii, ama haddaynu si kale u nidhaahno lacag $6,500 ay ku soo wareegto lacagta uu qofkaasi haysto ayaa 2.5 laga doonaya ama 2.5% laga doonaya qofka. Taas waa tii keentay in badanna waa ka hadalnay, laakiin Maa yusamaa altakaaful alijtimaaci. Islaamku wuxuu keenay dacaamu اlithnayni yakfi athalaatha wa dacaamu athalaathati yakfi alarbaca wa fii bacdi riwaayaati yakfi athamaaniya. Qofku inta uu cunaa labay ku filan tahay, inta laba ay cunaanna afar bay ku filan, inta afar ay cunaanna sideed bay ku filan tahay. Wax wada lahaansho nolosha oo dhan ayaa islaamku uu ku dhisay. Idan sadaqo oo sunno ah iyo saka oo waajiba waa labada yacni waxa weeye tiir ee islaamku uu ku dhisay nidaamka dhaqaalaha ee islaamka. Ma riyoonayno marka aynu leenahay islaamku wuxuu keenay nidaam dhammaystiran, wa hada laa shaka fi dalik. Wakhtigii Cumar binu Khadaab oo inagii ka warannay ilmihii naaska laga gurinayay ooyey, ee markii Cumar binu Khadaab saddex goor uu ku soo noqday, maxaa ilmahan ka oohinaya? Subxaana Allah, hooyadii ay tiri ilmaha naaskaa laga gurinayaa si allahuma salli calaa sayidina Muxamedin Cumar binu Khadaab uu ugu qoro mushahaarka. Marka ilmuhu markuu 2 sannadood gaadho ee uu naaska hooyada ka maarmo ee uu gaadho heer uu u baahan yahay in cunto la siiyo, ayaa mushahaarkiisa loo qori jiray. Dabeete Cumar waa kii ku yidhi gabadhii, Cumarkaad sheegaysa annagaa u sheegi doona ilmaha naaska ha ka gurinin, maalinta uu dhashaan mushaharka u qoraynaayo. Ficlan sidii baana go-aankii lagu gaadhay. Subxaana Allah, ma aanu aqbali karayno ilmo muslimo oo ooyaya ayaa go-aankaasi islaamku ku qaatay. Subxaana Allah. Marka nidaamka sadaqada, alimaam Annawawi raximah llah, alsadaqatu mustaxabat wa fii shahri ramadaana aakidun wakada cinda alumuuri almuhimati wa cinda alkusuufi wa cinda almaradi waasafari wa fii makkata rawdat Daalibaan, rawdat Daalibiin. Alimaam Annawawi raximah llah oo ka mid ah aimada waaweyne muslimiintu ay leeyihiin, huwa saaxibu kitaab almajmuuc, 45 mujalladooda, a'imada dib loogu noqoto marka masaa'ilka fiqhiga ee ad adag laysku qabsado, waxa uu yihi sadaqadu waa mustaxaba, waa sunne, yacni waxa weeye la jeclaystay oo lagu dhiiriyey dadka muslimiinta. Bisha Ramadaan waa la adkeeyey, markay arrin muhiimii jirtana subxaana Allah iyadana waa la adkeeyey. Wa cinda almaradi, marka qof muslimii xanuunsanayo oo dhibi ay haysato oo ay dhibi ku timaado, iyadana sunnaheedu waa mu'akad. Markaas wakhtiyada safarka uu jiro ee qofka muslimkaa ay ku go'day isagoo safar ku jirana, iyadana waa wakhtiyada sadaqada la adkeeyey buu yidhi alimaam Annawawi raximah llah. Ibnu Qudaama, sadaqatu tadawuci mustaxabatun fi jamiici alawqaat. Sadaqada in Ilaahay dartii wax loola baxaa waa la jeclaystay wakhtiyada oo dhan. Maxaa looga jeedaa sadaqadan la leeyahay ha lala baxo? Islaamku ma kitaab la akhriyaa, ma 1000 xadiisoo aada xifdidaa, ma qamiis aada u cad oo qurux badan iyo gadh dheer oo lala baxaa? Islaamku waxa weeye maxaa Ilaahay ugu talagalay? Kitaabkan Qur'aanka ah maxaa Ilaahay u soo dejiyey? Shan baa loogu talagalay. Shantaasi kow waxaa ugu horeeya in diinta lagu ilaaliyo. Laba, waxaa in lagu ilaaliyo nafta qofka bini aadamka. Saddex, in caqliga qofka bini aadamkaa lagu ilaaliyo, taasina mar labaad qofka bini aadamka ee khusaysa. Saddex, hantida qofka muslimkii leeyahay in lagu ilaaliyo. Afar, karaamada qofka muslimkii leeyahay in lagu ilaaliyo. Afartaasiba qofka bini aadamkay ka warramay. Islaamku adeer gebigiisuba wuxuu u yimi in qofka bini aadamkaa lagu badbaadiyo. Ma aha awraadun wa duquusaatun tutla Fii sawaaya masjidin. Islaamku ma aha intaynu isu wada nimaadno inaynu idhaahno maanta nin walowba jus halkaasi ku jar masaajidka gudihiisa, ma ahaado. Islaamku waxa weye qofka bini aadamka, waana mushkiladda maanta jirta ee waddamadii muslimiinta, faslu ddiini can iddawla, faslu ddiini can alsiyaasa, faslu ddiini can alxayaa. Nimankii dunida haystay si ay islaamkii qalfoof uga dhigaan bay nagu yidhaahdeen Ilaahay masaajidka ha fadhiyo. Maa lilaahi lilah wamaa liqaysara liqaysar. Boqorkuna hawshiisa ha iska wato ninka dunida haysta. Wamaa lilaahi lilah, Ilaahayna masaajidka ha fadhiyo, wadaadada iyo waxaasi halkaasuun qurbaankaa ka wadaan. Subxana Allah. Wa hada maa yusamaa alcalmaaniya, ereyga loo yaqaano secular ama secularism ama loo yaqaano alcalmaaniya. Maxay tahay? Waa diinta iyo noloshoo la kala saaro, faslu ddiini can iddawla. Waa marka aad tidhaahdo waar hantida ummadda daaye, waa xaaraan, adiguna waad ku dhimanaysaa, muslimiintay ka dhaxaysaa. Markaasaa nin hantidii ummadda o dhan uu soo jeebadda ku shubto oo dadkii ay wada bakhtiyayaan ayaa ku odhanaya siyaasad baa laga hadlay. Islaamka u yimid wuxuu u yimid ay tahay in la ilaaliyo hantida muslimiintu ay leeyihin. Waa shanta shay ee islaamku u yimid wey ee in lagu dagaalamo ay tahay in la ilaaliyo hantida muslimiintu ay leeyihin. War adaa lagu badbaadinayaa, diintaadaa la badbaadinaya, dadnimadaadaa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya marka adiga lagu toosinaya. Yaa rag ugu raganimo badnaa, ugu gacan adkaa oo aan cidi iska celin karayn? Oo Cali bin Abi Taalib, waa subxaana Allah, Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Yacni dee marka taariikhda aynu ku noqonno, kala adkaantu waxay ahayd markii seefta la sitay ee intaa xabad la rida aan rasaasta laysu dirayn, ee ninku isagoo gacanta la jaray oo lugta la jaray haddana uu dagaalamayay ilaa aakhiru nafas. Markaasay geesinimadu jirtay. Markii geesinimadu taa ahayd, raggii 100-ka nin u baxayey ee 99 ilaa uu dhulka dhigo aan isagu loodi aan la loodinayn, kuwaasay ahaayeen kuwii geesiyada Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay min almu'miniina rijaal. Laakiin kuwa caynkaasi waa kuwii Ilaahay ka xishoonayay. Ee Cumar binu Khadaab maalintii uu masaajidka ka hadluu yidhi meherka lama dhaafin karo 500 dirham, isagoo khudbaddii akhriyaya, gabadh muslimadii xagga dambe ay istaagtay tidhi xaggeed ka keentay 500 lama dhaafin karo? 500 waa la dhaafinayaayoo intii la doonaa gabadha lagu meherin karaa. Wa aataytum ixdaahunna qindaara, Ilaahay baa Qur'aanka ku sheegay oo yidhi gabadha haddaa ku meherisaan maal aan xad lahayn, alqindaaru almaalu aladii laa xadda lahu, waa maalka aan xadka lahayn qindaarku, tiraba aan lahayn. Aduu goormaad keentay inaad tiraahdo 500 lama dhaafin karo? Waa masaajidka bartankiisa, waa khudbaddii. Asaabat imra'a wa akhtaa Cumar, waa kuwii garanayay in la badbaadinayo marka sidaa la idhaahdo. Gabadh baa haleeshay, Cumarna waa gafay. Hadalkaan u jeeday wuxuu ahaa buu yidhi yaan la dhaafinin, yacni meherku 500 ayuu rasuulku ku meheriyey dumarkiisa oo dirham, sidaasaa khayr badan baan u jeeday, laakiin lama dhaafin karo. Aayaddaasaynu raacayna, waa la dhaafin karaa buu yihi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Macnaheedu waxa weeye wuxuu arkay in la badbaadiyo aayad Qur'aankii ka mida oo haabita oo muxkama. Cumar uu dhaafay isagoo ka mid ahaa culimmadii saxaabada, wakhtigaasina muslimiinta qofkii ugu fadliga badnaa ah. Idan waxa aynu uga jeednaa diintu waxyaalaha ay ilaalisay waxaa ka mida yacni maalka qofka muslimkaa. Idan si loo helo bulsho muslima oo runtii aan ahayn sida taa maanta nidaamkii gaaladaynu raacnay, subxaana Allah, waxna kumaynu soo kordhay. Waa ka aad arkayso ya maalin walba waxaad arkaysaa aroortii hore Kuu imanaya qof kaa cilmi badan, kaa aqoon badan, kaa karti badan, kaaga taariikh badan ummaddan wixii ay soo martay taariikhdeeda, oo aan haysan caruurtiisa wuxuu raashin siiya. Subxaana Allah. Maxaa keenay taasi? Waa nidaamka aynu raacnay ee maanta nimankaa dunida hogaaminaya, ma yusama capitalism waxa loo yaqaano ama alra'samaaliya waxa la yidhaahdo. Islaamkuna wuxuu la dagaalamay dabaqaadka, wuxuu la dagaalamay kooxi inay noolaato, wuxuu la dagaalamay hantidu inay cid ku ururto, likay laa takuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Sakada waxaanu u waajibinay inaanay hantidu in yaroo kooban oo idinka idinka mida oo magacyo leh inaanay ku ururin darteed ayaanu sakada u keennay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku sugay. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Ayadda Ilahay wuxuu ku leeyahay, yaa Ilaahay wax amaahsanaya oo dabeete Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laban laabaa intaas oo goor. Khudbadda waxaanu u samaynay nin muslima oo jilicsan oo keliyihii fadhiisteen oo ka mida dadka masaajidka jaarka laah. Masaajidka maxaa Ilaahay u yidhi waar wiiggii mar isu yimaada? Maxaa Ilaahay u yidhi maalintii inta meel wada degan ee masaajidka jaarla iyo shantii goor mayraha iskugu wada yimaadaan? Maxaa loo yidhi muslimiinta oo dhani sanadkii mar ha isu yimaadaan? Laysat cabatha, ma aha yani ujeeda la-aan maaha, waxaasoo dhan xikan baa ku jira. Maxaa ka mid a? Low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay-a. Xadiiskaa saxiixa ah, haddii kiina ugu horeeya kiina ugu dambeeya aa wada Abuubakar noqotaan, aa Cumar binu Khadaab wada noqotaan, aa Cali binu Abi Taalib wada noqotaan, qalbiga qof muslima oo taqiya aa wada noqotaan, maa saada dalika fii mulkii shay-a. Ilaahay wuxuu yihi boqortooyada Ilaahay siiye waxba ku dari maysaan, wax laaliyo waxaa ii kordhinaysa ma jirto. Haddaa wada Abujahal noqotaanna boqortooyadeeda waxba ka dhimi maysaan, ilaa kamaa yanqusu almikhyadu idaa udkhila fi lbaxr. Tusaalaha Ilaahay bixiye wuxuu yidhi bal ka warrama haddaad irbad badgeliso intay qaadaysaa? Subxaana Allah. Sida haddii irbad aada badgeliso aanay waxba uga dhimayn, ayaa haddaa wada Abujahal noqotaan iyo wada Fircoon noqotaan iyo ma garatay wada Namruud noqotaan, boqortooyadeeda waxba kama dhimaysaan baa Ilaahay subxaanahu watacaala. Idan wax allaaliyo waxaa laga warramay oo dhan qofka bini aadamka maslaxadiisa wey. Salaada ugu yaroo marka aada sujuudayso, nimankii dee waxbartay bodiga qofka bini aadamka mutakhasisiinta ku ahaa jidhka qofka bini aadamka, spinal cordka yare Ilaahay ina siiyee lafdhubuqda la yidhaahdo, waxaa la yidhi waxaa jira xubin yar oo yar yar oo aan exercise samayn karayn ilaa qofku uu sujuudo. Wax aan xikmad lahayni ma jiro. Wax allaaliyo waxaa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday. Marka la leeyahay Ilaahayaa wax xamaahsanaya, innagaa layna barayaa halka maslaxaddu inoogu jirto, oo leanno noloshii ballaadhnayd ee aakhiro ayaa qofku uu helayaa wuxuu doonayay baa Ilaahay tilmaamaya. Fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Ninkaan idiin sheegay miskiinka ee jilicsan oo subxaana Allah, kelida qofka bini aadamkii halkii daqiiqo 180 goor bay sifaysaa. Mineralska qofku u baahan yahay, wixii fatisa dhinac bay u saaraysaa, wixii subxaana Allah waxalaaliyo wixii wasakha, intaas oo nooc bay u kala saaraysaa organkaa yare intaa leega Ilaahay ina siiyey. Subxaana Allah. Bani aadamkii markuu isu tegey ayuu yihi qofka bini aadamkaa keliyihiisaanu sifaynayna. 4 saacadood baa qofka System yaroo ay halkaa ku rakibeen qofka dhiiggiisa la sifaynaya 100 yacni goor 4ta saacadood, waxaa laga yaabaa 30% in wasakhdii uuna ay ka saaraan. Iska daa, ma garatay, qaybihii ay qaybinaysay. Marka qofku hadduu organkaa yar waayo, subxaana Allah, waxa weeye waa arrin aada u halisa weeye, subxaana Allah. Yacni camaliyaddaasi waa $9,000 meelaha qaarkood dunida, yacni meelaha qaarkood waa 20,000, meelaha qaarkood waa 25,000. Kolba waxay ku xidhan tahay dalkaasi iyo qaabka uu u maareeyo marka uu doonayo operationka inay galaan, subxaana Allah. Idan maxay tahay, subxaana Allah, marka la doonayo in qof wax la taro laakiin dadku ay soo jeedaan, waxaa la sheegaya oo dhani maxay tahay, subxaana Allah? Eeg, bani aadamku xooggu waxa weeye waa islaantii carruurteeda iskugu geysay 10-ka ulood ee tidhi war ulaha jabiya, subxaana Allah, ee dabeeta ul gaar uga saartay ushiina tiri jabiya, ee tiri war haddaa isku duubnaataan sida aan ulahaasi loo jabinayn ayaan laydiin jabinayn, haddaa kala baxbaxdaanna usha keliya sidaasaa loo jabinaya. Marka ummaddu ay qorsho leedahay, iminka kuwa gaalada ah ee arkaysaan waxay ka faa'iidaysteen nidaamkii islaamku uu ku caanamaalay, subxaana Allah. Waxa ay maanta muslimiinta ku addoonsadeen waa baystayno fractiona oo si dadban, maadaama iyagu nidaam bay samaysteen, qofka mushahaarkiisu system buu maraa, wax allaaliya wax dakhliga uu qofku leeyahay system buu maraa. Marka fraction yar oo aanu qofkuna dareemayn ayaa qofka laga jaraa. Taasina waa ta keentay maanta in halka aada og tahay ay gaadhaan. Waana nidaamkii islaamku uu keenay ee, subxaana Allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku hogaamiyey, ee culimmadii saxaabaduna ay runtii sameeyeen. Baaraka allahu fiikum. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaa u degdegtaan dembi dhaaf xagga Ilaahay ka yimi iyo janno samooyinka iyo dhulka oo laysku daray leeg, uciddat lilmuttaqiin, oo loo diyaariyey kuwa Alla ka yaabay. Kuwaasi waa kuwee? Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa, waa kuwa wax bixinaya wakhtiga barwaaqada iyo wakhtiga ay dhibaatadu jirto. Waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Xadiis saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasadaqa bicidli tamratin min kasabin dayibin walaa yaqbal allahu ila adayib faina allaha layataqabaluha biyamiinihi huma yurabbiiha lisaaxibiha kamaa yurabbii axadukum fuluwahu xataa takuuna mithla aljabali. Qofka bixiya xabad timira in u dhiganta oo xalaala, subxaana Allah, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, walaa yaqbalu allahu ila adayib, Ilaahay wax xalaala mooyaane wax kalama aqbalo sadaqada marka la bixinayo. Fa ina allaha yataqabaluhaa, Ilaahay baa aqbala oo qaabila, biyamiinihi, gacantiisa midig baa Ilaahay uu ku aqbalaa. Uma yurabbiihaa, markaasuu qofkaa u rabeeyaa wixii uu bixiyey oo xabaddii timirta ahayd, kamaa yurabbii axadakum, sida mid idinka idinka midii uu u barbaariyo fuluwahu, ilmihiisa yar ama faraska yar ee dhashay sida uu u barbaariyo qofku. Labadaba culummadu way ku fasireene, xataa takuuna mithla aljabali, ilaa ay noqoto xabaddii timirta ahayd sida maxay ahayday buurta oo kale, ayaa yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa ah, subxaana Allah. Idan xadiiska Ibnu Maaja uu wariyey Ayaa nin muslimaa soo galay. Ninkii muslimkaa markii uu soo galay ayuu Ibnu Cabbaas ayuu ag fadhiistay, wa kaana ka'iiban xasiina. Xadiisku wuxuu odhanayaa ninkaa muslimkii wejigiisu waa urursanaa, aadna wuu u murugaysnaa buu yidhi. Subxaana Allah, wa kaana ka'iiban xasiina. Dabeete maalak, maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Subxaana Allah. Wuxuu uhi ninkii hebel ahaa aad garanaysay baa arrinbaa aada iigu yaro adag buu yidhi. Marka xadiisku ma sheegayo arrinta ninkaa muslimkaa iyo ninkaa kale ka dhexaysa, laakiin Ibnu Cabbaas oo culimmadii saxaabada ah dee waa dadkii la jeclaa, waa dadkii la aqbalayey. Ixda riwaayatayn dabeeta gacantuu qabtay, wuu dhaqaajiyey Cabdillaahi binu Cabbaas. Dadkii masaajidka way yaabeen. Dabeete markii uu baxay ayuu ninkii muslimka arrinkiisii meel ku soo tiiriyey, markaasuu soo noqday. Xadiisku wuxuu odhanayaa markii Ibnu Cabbaas la weydiiyey maxaa kugu kalifay inaad ictikaafkii kala jarto, ama maxaa kugu kalifay inaad casharka joojiso oo aada nin uun iska raacday wax dhagaha kugu qabtay, man qadaa xaajata akhiihi xataa balaqa fiiha fahiya afdalu min ictikaafi 10 siniina fi hada almasjid. Waxaan xusuustay buu yihi xadiis odhanayo Ibnu Maaja uu wariyey, qofka muslimka ah ee qof muslima arrintiisa dhammeeya ilaa uu dhammaystiro buu xadiisku odhanaya, waxay ka fadli badan tahay 10 sannadood oo aada fadhido masaajidka rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Waxaad ogaataa eg islaamka waxaa loogu talagalay in qofka bini aadamkaa lagu badbaadiyo. Subxaana Allah. Xajarul Aswadka waa adiga arkay, 3 milyan oo qof baa doonaya qof walba inuu dhunkado ama uu salaamo marka uu ku beegan yahay halka calaamadda ku beegan ee loogu talagalay in markaa haddii qofka u suurto gashay intaad gasho inaad soo dhunkato ama aada gacanta ka salaanto inta aada awoodeyso. Subxaana Allah. Cabdillaahi bni Cumar bnu Khadaab baa soo maray, maa acdamak wa acdama xurmatak, maxaa kaa weyn dhagaxya oo maxaa kaa xurmad badan, laakiin qof muslima oo yar oo dadka muslimiinta ugu yara ayaa kaa fadli badan dhagaxaaga intaa leeg la dhunkanayo. Subxaana Allah. Xajarul Aswadka ay waajib tahay marka aada xajka awooddo inta aad ku tari karayso inaad salaanto ama aada dhunkato, ee intaasoo milyan oo muslimiini sanad walba 3 milyan ay booqanayaan ilaa qiyaamaha, qof muslimaa ka fadli badan xurmadiisa. Eeg baleeg islaamka fahamkiisa wey. Khudbadan waxaan uu samaynay nin muslimo keliya u fadhiistay oo dadka adeer masaajidka la jaara ah. Masaajidkeena $3,000 baa laga doonayay. $3,000 waa imisa? Waa 30 qof oo min boqola. $3,000 waa maxay? Waa 60 qof oo min 50. $3,000 waa maxay? Waa 120 qof oo min 25. Marka aynu dee macnaha aynu soo dhoweyn. Markaa baaraka allahu fiikum, waxaan idiin sheegayaa saadkana waa laydin siin doonaa. $1,000 innagaa bixinayno, $2,000 idinkaa laydinka doonay. Maxay noqonaysaa? Waa 20 qof oo min boqolo wey. Haddaad si kale u dhigto waa 40 qof oo min 50 wey. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan idiin sheegayaa wakhtiguna waa inagu yaryahay. Maalinba nin baa dhiban, maalinba mid bay keliya oo fadhiisanayaan, maalinba mid baa indhabeelaya, maalinba mid baa hooyadii geeroonaysa, maalinba mid baa gurigiisa gubanaya. Waxaan idiin sheegayaa mashruucaasi qaata. Dadkeennaa meesha jooga waynu bixin karaynaa $2,000, idinka lifi mayno, laakiin mid baad samaynaysaa, ama adigu haddaad 50-ka hayso inankaa masaajidka u keen, ama adeer qof aad garanayso ka doon wiiggaa soo socda. Baaraka allahu fiikum. Hadhayaalsanina, baaraka allahu fiikum. Waa qof muslima oo jilicsan Oo dadka masaajidka la jaarkaa lacagtii kaleo dhan waa la ururiyey, lacag wanaagsan baa loo ururiyey, magaalada loo maray. Masaajidkeennii intaasaa lagu soo xukumay. Waxaa la yidhi $3,000 waa inaa bixisaan. Wa ficlan waxaan idiin sheegayaa nin aad dadkii Ilaahay dee waxna siiyey ka mid ahaa ayaa dhakhtar buu u tegey, waa waddamadan Carbeed nin ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi kansar baa ku haya, weliba waa kii dhiigga oo aad bay u adag tahay in lagu daweeyaa, waxaa ugu dhow Germany inaad tagto buu yidhi. Waa dadkii iska cibaadaysan jiray. Ninkii baa subxaana Allah waxaa la yidhaahdaa maalintii dambe isagoo reerkiisa u soo adeegaya ayaa gabadh buu arkay muslimada oo hooye ah oo hilibka meesha laga iibsado joogta, oo wax yara uu tuuro hilibku qanjidhada iyo waxaasay urursanaysa, subxaana Allah. Markaasaa wuxuu yihi waa maxay mushkiladaada? Say tihi agoon baan haystaayo intaa yar baan dhanaan isuga dhigaa bay tiri, waxaa la tuurtuuraya inaan u ururin. Markaa ninkii meesha haystay buu yihi waare, asigu yihi maxaa kugu filan? Asay tihi maalintii nus kiilo baa nagu filan. Ninkiiba u tegey, wuxuu ku yidhi adeer gabadhaasi maalin walba kiilo hiliba sii buu yidhi, subxaana Allah. Inta aniga ay noloshu iigu jirto anigaa keenaya buu yidhi, subxaana Allah. Haddii aan dhintana carruurteedaan ku ballamin doonaa buu yidhi, subxaana Allah. Sidii buu ninkii sameeyey. Daawuu mardaakum bisadaqa, xadiis baa odhanaya war dadkiina xanuunsanaya sadaqada ka bixiya, Ilaahay baa caafimaad siin doona. Markuu bil waday ayuu ninkii Germany tegey, dhakhtarkiisii uu ku xidhnaa. Dhakhtarkii baa dee laabkii baa loo diray, yani ma garatay, markaa faxsi ballaarin baa lagu sameeyey. Ninkii waxaa lagu yidhi wax kansar la yidhaa oo aada leedahay ma jiro. Markaa baaraka allahu fiikum, waktiguna wuu inagu yaryahay, war taladaydaa qaata, khayr badan baa ka helaysaan. Idin odhan mayna adeer lacag bixiya, intaad bixiso 10 laabkeed baanu bixinin. Weli masaajidka cid waxba maanu weydiin, ilaa inta badan annagu aanu bixin. Iminkana 3,000 annagaa bixinayna, 1,000 waxaanu dhididnay baanu ka bixinaynaa, subxaana Allah, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno ninkaa muslimkaa jilicsan. Waaryaa 2,000 ee hadhay, baaraka allahu fiikum, imaamka masaajidka waxaa idinku soo hagaagaya 50 50 ama keen adugu wiigaasi, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Waxaan diidaya inaynu masaajidka maanta oo dhan ka qaylino. Qofkaa muslimkee keliyuhu fadhiisteen, aada u jilicsan, aada iyo aada u jilicsan. Qabiil dhan baa rasuulka u soo galay oo soo ootay. Fatamacara wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiibaa wejigiisii isbedelay dadkaa muslimiinta soo ootay masaajidkii soo galay. Markaasaa nebigu ku yeedhiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha nimbo waxbuu dhigay, nimbo waxbuu dhigay, xataa tala'la'a wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa nebigii farxay. Saxaabadii waxay keeneen wax yare laysu geeya ayaa wax noqonaya, subxaana Allah. Marka baaraka allahu fiikum, wakhtigaa inagu kooban. Markii hore waxaanu isnayn hala qoro isxilqaama. Waxa weeye imaamkaynu ma garatay ayaynu insha allahu tacala iyo maadinkaa u keenaysaan wiigaasi. Waxa weeye masaajidka xil baa saaran adeer. Shalay waxaa la bixiyey 42 qoys raashinkood, waayo cidda lacag bixisa man. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa Xildhibaan Aadan Axmed Diiriye, Ilaahay dembigiisaa dhaafo. Xildhibaankoo keliya ayaa raashinkaa joogteeya bishii, oo labadiisa gadbadood, maxay laba gadbadood yihiin, oo min $25 ay diyaar yihiin. 42 qoys baa halkaa shalay raashin laga siiyey. Eeg, masaajidka culays badan baa saaran. Wixii aanu u adkaysan weyne adag un baanu dadka u sheegnay, laakiin inta kale oo dhan qaadhaankiisa annagaa bixin, subxaana Allah. Ilaa Laascaanood baa qaadhaanka laga soo qoraa masaajidka. Waana wardee jimco walba weydiin kari mayno masaajidka dadka wax ka weydiin mayno. Marka badankeeda annagaa derbarna.
Laakiin qofka masaajidka la jaarka ah ee dadkii masaajidka loo sameeyey, dee haddii kaa wax loo qaban waayo, maxaynu isu sheegaynaa? Hadda jumcihuna macno samayn maayo, salaaduna macno samaynayso, isu imashaheennuna macno ma samaynayo. Dee adag nusuusta aynu akhriyaynana dee relief bay noqonaysaa adeer. Taariikhdan aynu ka warramayno iyo aayaadkan macaaniya waxaasoo dhan tasliya, sidii dee sheeko xariireed unbay iska noqonaya, subxana Allah, haddaynaan camal aynaan u bedelin. Marka baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Halkan maanta waxaanu uga ducaynaynaa hooyo masaajidka joogta oo $3,000 ku dartay masaajidkii halkaa 150-ka laga dhisayey. Ee hooyaa bixisa, aniga idiin sheegay, $220,000 anigoo taagan baa loogu diiday. Dhulkaasay tiri masaajid ha laga dhigo. Markaa hooyadaasi way nala tukanaysaa. Dembigeeda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeed Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, dadka ay u bixisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaadhsiiyo. Baaraka allahu fiikum, aada baa u mahadsantihiin. Imaamka iyo mu'adinkaa laydinku ballaminayaa 10 cishe wi jimcaha jimcihiisaynu haysanaa. Ama waad bixinaysaa $50 haddaad awooddo, haddaanad awoodin waar mid awoodayood garanayso ka soo qaad. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran.